Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan i salaamay. Ilaahay baa mahadle aan isku soo noqonay oon duubayo video YouTube-ka duubayo. Waa ibeedii waxaa rabtid qofkan ii duubayana waa walaashiin Aamin Sharaf. Kaamiramaagana waa ciyaalkiini. Ilaahay ha xafido, intaa haysan Allah siiyo, intii laga qaatay Ilaahay ha usoo cesho iyagii ilmahooda inay midoobaan. Inta dhibaataysan oo dayacan oo rafaadsan oo baahan, Ilaahay ha siiyo oo hanoo buuxiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fiidiyowgan waxaan u duubayaa hadda ilmaha keenay. Saan ku imaanay maba isbedelin, wallaahi aadaan u qaracmay. Saaka markaa college u socday aan dhegeysanayay, aad iyo aadaan uga naxay. Subxaan Allah, dhegeysta insha Allah. Waa kana codaan daarayaa. Group ree Ehlu Kheyra iisoo direen. Walaalayaalow, wallaahi bilaahi, dariska in lais ogaado waaye insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Farxiya inay tahay umalena magacaagu. Jazaaki illaahu khayran. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay raxmad badan ha ku siiyo, Ilaahay dembi dhaaf balaan ha ku siiyo, waxaad jeceshahay jannada ugu horeysa Allah ha ku siiyo. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa wax kasta oo qalbigaaga ka dhex buuxaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu hirgeliyo. Caafimaadkana Allah ha kuu adkeeyo, ilxunna kuma maqasho, ilxunna kuma aragto, dhegxunna kuma maqasho, biidni illaahi alkariim.
Aamiin yaa rabbi.
Amaa bacd, ree ahlu dikri, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iska warama.
Dhammaan ree ehlu digri waa salaamayaa. Codkaas gabadha iska leeyay haddaadan ogoleen, comment-ka iigu qor, waan kaa saarayaa. Ilaahay dartiisa rabaa codkan inaan u faafiyo oo lais ogaado oo lais aruuriyo, oo walaashaada baahan aada og tahay, oo walaashaada dheragsan aada og tahay, oo walaashaada jiran aada og tahay. Ilaahay hana dhowro, Ilaahay noo dembi dhaafa kulligeen.
Dhammaantiin oo dhan, intuu sida iyadu habeenkuu galay habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Inta kalena Allaha gaarsiiyo, caafimaad Allaha ku gaarsiiyo. Maasha Allah, dadaalkii iyo juhdiga aan ku jirnayna ee maanta aan soo wadnayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Intii aan ka gaabinayna inaa Ilaahay subxaana watacaala berina waafajiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Amaa bacd, qiso ayaa maqlay habeen hore. Cishada waa iska mashquulsanaa. Inaan maanta iminka nii sheega ayaan jeclaystay qisadaasi. Subxaan Allah, waa qisad anigu horta markii aan maqlay, wallaahi ooyin maahine wax kale oon ku jawaabo waa garan waayo marka.
Anna wallaahi bilaahi talaahi, saaka college-ka markaa u socday aan dhageystay, aad iyo aadaan u ooy. Dadkii baska waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oyne?" Ilaahay dartiis, qofka mu'minka waa in uu ka dareema qofka walaalkiis dhibaatada ku dhacda, waa inuu la ooyaa, waa inuu la qaybsadaa, waa inuu uu wax ka fahmaa. Marka insha Allahu waa isla soconeyna.
Qisadaasi maaha waa lasoo wariyey, laakiin dadkii arkay, waan arkay, waan ku jiray dadkii waxa ay ku dhacday, waan ku jiray, waan arkay weeyaan. Marka dadkii ay ku dhacday iyo dadkii ku jiray, marka waxyaan qisadan waxaa ka sheekeeyey. Qisadani markaa sidaa u egtid cibray xambaarsan tahay. Yani waxaad garanaysaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka inuu gaaladuun usoo dirin oo dadka muslimiintana mucjizooyin usoo diro, si ay dharbaaxada iyo qafladda ay ku jiraan ay uga toosaan, si ay u ogaadaan yacni waxyaalo badan. Subxaana Allah, qisadu waxay ku bilaabmatay gabdhihii lagu soo baxay markaa jamacaadka masaajidka.
Raalli ahaada, xataa maqashaan.
Kamida ayaa markaa qisadan ka Gabadhana waxay aragtay, ay la kulantay gabadhii gurigeeda kusoo baxday, iyada gurigeeda kusoo baxday oo ahayd gabadhii gabadha qisadu ku dhacday la jaara, guriga qisadu ka dhacday guriga kasoo horjeeda.
Marba qolada iideysa waxaasay ridaysaa.
Marka waad fahmi doontiin sheekadu say u socota insha Allah. Waxay tiri, salaad baan galaynay jamacaadka markay tukanayeen ay salaadii maqrib galeen, salaadii baan galay bay tiri. Marka tuyaroy macooy u tahay amba ayay u tahay, qofka siduu u garanayo.
Ayaa tiri, anagoo salaadii tukanayna qaylada bay tiri. Waxay tiri, "Alla kaadi baa haysa, alla kaadi baa haysa." Markaa tayar way bugtay, kaadiduna way gubaysay. Markay sidii u qaylaysay tiri, anagu salaadii baan iska sii wadano, salaada hagoynin aan lahayn bay tiri. Gabadh gabdhihii kamid ah ayaa intay salaadii ka baxday, intay caymaday tiyareed kaniifka geyso, soo kaadisiiso, soo noqoto, soo celisay, ayay markiina duusho gidaarkay ku dhacday. Gabadhii wayba suuxday. Subxaan Allah. Gabadhii waa la fadhiisiiyey, biyaa la waraabiyey, waa la rusheeyey, way soo noqotay. Markay soo noqotay ayay haddaba qisadii ka sheekaysay. Waxay tiri, Dirdhabay qisadu ka dhacday. Waxay tiri, maalin maalimaha kamid ah waxaa jiraysay guri naga soo horjeeda. Gurigaa naga soo horjeeda hooyo saddex awlaada haysata a deganay. Ilmo naaskay siinaysay, labana way yaryaraayeen. Waxay tiri, aniga gurigaygana dukaan ayaa ku dhajisnaa. Subxaan Allah, wallahi waan jirircoonaya markaan ka sheekeynayo. Waxay tiri, gabadhaasi, gabadhu maalintii way iska baxdaa, Ilaahay risiqiga wuxuu magaalada uga soo qoray qaadaa, habeenkiina gurigeygaasi iskaga hoyataa. Waxay tiri, maalin maalimaha kamid ah ayay suuqii waxba kasoo weyday, waxay awlaadeydii siisa cunto ay kasoo weyday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii dukaankay u timiday, waxay ku tiri, waxa ay siisaa sokor yaroon shaax ku karsado. Wuu diiday, wuxuu ka yiri, lacag keen amba iska soco. Awlaadeedii oo dibaddii ku ciyaarasay intay ururisay, gudaha gelisay, aqalkii hoosta iskaga soo xidhay. Gabadhii markiibaa ugu dambeysay dadku inay arkaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Innaa lillahi.
Muddo 3 cisho ah gabadhii mana soo baxdo aqalkii, waxna kama soo baxaan, waxna kama galaan. Awlaaday haysatana awlaad albaab furaysanana waa awlaad juhaala waxay haysato. Waxaa la yidhi, inantan sheekada ka sheekaynaysaa albaabkii qaraacday, way ku qaraacday, "Naa heblaayo, naa heblaayo." Ma jirto cid ka furaysa, ma jirto. Waa muddo 3 cisho ah. Waxay tiri, ciyaal baa soo ururiyon, ku yidhi, "Kaalaya u dhaca aqalka ina la joogiye in kaloo, haddii kale albaabka naga fura." Albaabkii baa laga furay. Idaa maxaa la arkaa? Gabadhii oo meydoo jiifta.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah. Iyo ilmihii yaraa oo naaskii ka jaqayo, naaskii caano leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Labadii awlaad ee yaryarayd ee ka roonaydna ay daaradda ciyaarayaan, ay iska ciyaarayaan. Subxaan Allah. Waxay tiri, waan naxnay, waan argagaxnay, waan isku yaacyaacnay, lacag baan soo ururinay, kafan baan usoo iibinay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri, markaan meydkii maydhnay, een sariirtii kala dul saarnay, een kafankii kala furnay, idaa kafanka waxaa ku qoranba kaafiriin. Subxaan Allah, kaafiriin baa kafanka ku qoran. Waxay tiri, waan naxnay, waan caymadnay, kafankii baan celinay, waan soo qaadnay mid kale. Markaan dukaanka kafanka joogna bay tiri, kafanka waxba kuma qorno, waa caddaan. Marka keliya aqalka keenana kafanku waa kaafiriin baa ku qoran bay tiri. Subxaan Allah. Saddex jeer waxay tiri markaan kafankii sii qaaday een soo qaaday, waxay tiri, intaan saa u kala furay kafankii markii saddexaad, kaafiriin baa ku qoran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Walaalayaalow, jaarkeenna hoos ha u eegno, kaafiriin baa ku qoran. Waxay tiri, argagixii intaan kafankii la caymadayaan kolba xaafad qaraacnaa, kaafiriin baa nahay, anigu waan ku jiraa, gabadhaasi gaajay u dhimatay, gabadhaasi haraad bay u dhimatay, gabadhaasi cunto la-aan bay u dhimatay. Subxaan Allah. Waxay tiri, intaan isku jeednay een isku maqnayn, haddii aan maqsinkii meydku yaalay furnay, waaba gabadhii oo kafanba. Allahu akbar, oo kafan akhtara sidata, oo gurigii uunsigaad arkaysid qiiqi ayaa ku riday mooyaane cid qiiqa ku riday. Udgoonka guriga aad ka yaabaysid, iyadiina kafan akhtaray sidataa, oo kafankooga loomaba baahnaba, leanno kaafiriin baa tihiin baaba ugu qoran. Waxay tiri, saskii labaad baan halkaa kasii qaadnay, dumar kalaa dheriya soo ururiyey, ina dheriya la kariyaa la doonayaa, daaradeedii baa la keenay. Ilaahay dabayl buu usoo diray, ka waran? Subxaan Allah. Waxay tiri, gidaaradaan isku wada dhejinay, wixii dheriye yaalay oo dhan cirkaasaa lagu shareeray, dabkii ay shiteen Ilaahay uu ka baktiyey, subxaana wa tacaala. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso. Gabadhaasi waxay tiri, gidaaradii baan isku nabnay, shalmadihii buu la duulay dabayshii, dherihii bay dabayshii la duushay, alaabtii aan soo iminay dabayshii la duushay. Waxay tiri, waan argagaxnay, waan naxnay, ninba halkuu jooguu ku qambabay, ciyaalkii yaryaraa baan waraysanay bay tiri.
Waxaan ka oranay tiri, goormay hooyo jiifsatay? Markaasay yidhaahdeen waxay hooyo jiifsatay markii aan albaabka sidaa uga soo galnay maalintii halkii ay jiifsatay hooyo iska jiiftaa, annagase laakiin waana la cuntaysiin jiray bay yidhaahdeen. Biyahaad arkaysiin waana loo dhaamiyey. Subxaan Allah, hadduu bini aadamkii jaarkayga ha dayacay, Rabbi raxmaankumuu dayacay? May wallaahi ma dayacin Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay tiri ciyaalkii waxay yidhahdeen waana loo meydhayay, waana la cuntaysiinayay.
No, no, no.
Wiil iyo gabadh ayaa nala joogay.
Iska joog, iska daa, iska daa, iska daa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Waa gabadhii Iyadu ay sababta ahayd in la ogaado ina guriga ay gabadhu ka dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waxaa sheekada ka sheekeynaysa, walaalayaal, su-aashu waxay tahay: jaarkeenna war maa u haynaa inay dhargeen? Jaarkeenna war maa u haynaa inay gaajoonayaan?
Maya.
Jaarkeenna xaaladay ku jiraan ma ognahay? May wallaahi, cid kasta iyadaa maanta iscajabisay.
Carruurta.
Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cidda iyadu jiifsato jaarkeyguna gaajoonaayo, aniga ummadayda ka mid maaha.
Sax.
Bilaahi calaykum, ayaa ka mid nahay? Albaabkii kaa soo horjeeday haddii aanad u naxaynin, albaabkii kaa sii jeeday haddii aanad ogeyn, ma waktiga dhibaatada timaado unbaa walaal layahay? Ma waktiga la murugoonayo unbaa walaal layahay? Gurigaaga cuntada waa daadisaayo, gidaafadaa ku ridaysaa, wixii kaa haray garaaseerkay kugu qurmayaan.
Boorsadeeda oo college iga soo bixi.
Ayaa dukaa ku daadinaysaa, dadna beerkay Gaaja ay ahayd, rabbigooga ayaa xaalkooga og.
Boorsadeeda college.
Wallaahi qisadaasi xoog iyo xoog bay ii taabsatay.
Tiisho boorsadeeda kale.
Walaalayaal, jaarkeena ha ka warhayno, ha u qarino. Xitaa waxaa siinayna maaha inaan ummadda u tusno, ha u qarino, ha ogaano. Qofka baahidiisa maxaa ku ogaanaysaa? Markaa subax kastaba sii salaatid ee soo salaatid, waa ogaanaysaa baahiduu leeyahay. Laakiin markaan la hadli weyno, markaan albaabadooda lacano, marka anagu qabow ku jirna, yani xilliga qura roob baa daayay, ka waran, dhulku qabow buu ahaa, anagu daaray waxaan ku jirnaa meel engegsan oo roobkii aanan dareemin oo Ilaah raxmadaana siisay, adigaa mahadsan. Laakiin qolada markuu tiixay dhuritaan biyo bilaabay, ka waran, subxaan Allah, ilaa inta uu roobku ka joogsanayena biyaha sidaa u dhurayay. Walaalayaal, waxaa isku ducayno. Wallaahi duca badan ayaa u baahannahay. Jaarkeena inaan ka warhayno. Jaarku guriga jaarkaaga u maaha, waa 40 guri oo jaarkaaga weeyaan. Waxa adigu haysatid. Caaisha radia Allahu canha, Caaisha maan Faatima iyo Cali, Ilaahay ha ka raali noqday. Cali wuxuu ahaa kaatib alwaxyi, waxyiga nebiguu qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Faatimana waxay u shaqo tegi jirtay nin Yahuudiya oy madxinka usoo xashi jirtay. Markaa maalin maalimaha kamid a awlaadoodii baa ka bukootay, Xasan iyo Xuseen. Waxay ku qaadeen nadareera: "Ilaah, waadaad noo caafisid awlaada, waxaan soomaynaa 3 cisho dartaa." Ilaahay markuu awlaadii u caafiyeyna 3 cishay soomeen. Saddexdii cisho markay soomeen, maalintii ugu horeysay baa layidhi waxay la soo rawaxday Faadumay la timiday rakiifa qubsin, in yar oo waxay la timiday. Markaa ceeshay la soo rawaxday. Mar alliya markuu afturkii taagan yahay ayay albaabka ku gargaraacay miskiin. Markaasuu ka yidhi Cali sii. Wuxuu ahaa marka caabira sabiil, yani mid safara ayuu ahaa. Maalintii labaad sidii sileg wuxuu ka yidhi si ma afturayaan, intaa biyo unbay cabayaan. Maalintii kale sidii bay ku soomayaan, ka waran. Wuxuu ka yidhi waa waxa weeyaan bay ka tiri nin jeel laga soo sii daayo, waa asiir, sii buu ka idhi. Maalintii saddexaad waa miskiin, sii buu ka idhi. Saddexdii cisho Ilaahay dartii waxay ku afturayeen, xitaa Ilaahay dartii bay ula Annaguna wixii aan bil dhan cunaynay baa guryaha noo yaala.
Waay waa kaalo.
Inaan ka dhimanayna iyo inaan ka gaarayna Ilaahay baa garanaya. Marka ay walaalaheena ka gaajoonayaan, annagiiyo dharkeena kabarkii haddaa furtid inaan
Wuu qaloocan yahay, kaamirada waa qaloocan.
Ay walaalahana ka qaawan yihiin. Laga yaabaa markay tukanayaan inaan waxa ay ku tukadaan xitaa ay haysan. Laa ilaaha ila Allah. Annaguna ummad muslimiin aan isku sheegaynaa, muslimnimaan ku dhaaranaynaa oo ku dhalanay baan leenahay. Bilaahi calaykum, khuluqii islaamnimada xaguu jiraa? Wanaagii islaamnimada xaggay jirtaa? Isku naxadii islaamnimada xaggay jirtaa? Ilaahay hana gargaaro, Ilaahay hana hadeeyo, Ilaahay hana hadeeyo. Naftayda waxaa ku waaninaya walaalayaal qisadaasi inay noo noqoto cibrad, inuu Ilaahay jaarkeena nagu rogin, inaan jaarkeena u gargaaro,
Waliyaa aamiin Aamiin. Aamiin. Hooy, kaamiradu waa qalada.
Inaan xaalkooga wax kala qabano intaan kala qaban karayno. Ilaahayna subxaana watacaala dembi dhaafi makfirad ayaa weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahani xafido, Ilaahani xafido. Qof walba wuxuu arkay waa qofka walaalka ah hadduu baahan yahay ogow, hadduu dariskaaga yahay ogow. 40 guri hooyadii xadiiskaas ka maqlay, aabee ka raali ahaada shanqarta yeelayso. Reerka UK dad badan, qoomiyado badanaa degan, marba qoomiyada iska iideyso, qoomiyad cusub aa ciyaalkaa dhahayeen maanta iskuulkaa ka maqlo. Annaga doraa 5 beri waa yiri qolo Hindiya iidooda. Marka ka raali ahaada, waa mahadsantihiin walaalaha. Anigana insha Allah qisooyinkii waa nii wadi doonaa. Shankarooni shacnigeeda qisasaas egaa ku jirto, laakiin qofkii ma uu dhimo, waata qisadiisii uu wado. Marka Ilaahay noo naxariisto, cafiya caafimaada Ilaahay ka rajeynayna. Ilaahayna gafkeeni geerideena ma kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.